Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Toddobaadkanna waxaa khadka si toos ah ugu jirta fanaanadda caanka ah, mujaahidadda Shamis Cali Qardajeex. Waa dadka reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Canada, isla markaana aadka u jecel dalka Somaliland. Shamis waxay nagala soo xidhiidhay oo ay doonaysaa bal inay inoo sheegto, iyada ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Somaliland saacadaha ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayaa, islamarkaana baraha bulshada aad loo hadalhayaa, shirka beel ka mida beelaha Somaliland, beesha Subeer Awal, oo sheegtay inay shir ballaaran ku qabsanayso magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Xawaadle, taasi oo sababtay in la xidho xildhibaan Jamaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale hablo dhallinyara oo iyaguna urur ayaa iyaguna na soo gaadhaya in wakhtigan iyagana la xidhay. Shamis Cali Qardajeex, marka hore Shamis, ku soo dhowow Bulsha TV. Waad nala soo xidhiidhay, maxaad doonaysay inaad shacbiga Somaliland aad la wadaagto? Marka hore soo dhowow, Shamis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay dadweynaha reer Somaliland, gudyo dibadda meel ay joogaan waa idin salaamay, waana idiin soo ducaynayaa, aad iyo aad baa idiinku soo ducaynayaa. Khaasatan waxaan u soo ducaynayaa xusbigaygii Kulmiye oon maanta halkan aanan ka dhegaysan karaynin ama magac xumada ku dhacday xusbigii Kulmiye ee guunka ahaa ee soo dhisay calan qaranka Somaliland, heerkaas oo gaadhsiiyey, oy ka soo baxeen madaxweyneyaal sharaf iyo qiimo leh. Ilaaha u naxariistay adeerkay Axmed Maxamuud Siilaanyo oo maanta xasuus weyn inagu ah, inagana hooseeya, walaalkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo isaguna toosiyihii qaranka ah, heerkaana soo gaadhsiiyey qaranka Somaliland. Tashiish baa idigu dhacay. Dad aan ehel u ahayn qaranka Somaliland maaha inuu idin burburiyo, maaha inuu idin dhex galo, maaha inuu idin dhexdiina soo galo, dhexdiina inay cid soo gasho maaha. Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, laakiin talada waa lala leeyahay. Xusbiga Kulmiye waa tii cidlo lagaga tegey, waa tii loo tashaday, laakiin halkuu ka dhiman waayey waa gobollada Maroodijeex iyo Saaxil iyo qayb Burco ah oo yahay Habar Awal. Habar Awal buu ka dhiman waayey, kamana dhimanayo xusbiga Kulmiye. Ina marka waa laga tegey, xusbi baa lala soo baxay Kaah la yidhaahdo, waxaa lala soo baxay xusbi la yidhahdo Wadani, ood u qaybsanteen haddaad tihiin gobollada bariga. Annaga kaayaga maxaa ka soo uray maanta? Maxamed Kaahinow, tii oo cidlo lagaaga tegay inaabti jiirhkaygiiyow, anaa ku dhalay, anaad ii dhaxday, anaa ku dhalay, anaa ku kaalin geliyey, anaa ku garab taagan, anaan marra kuu ogola inaad liicdo. Sideed raggaaga abtiyaallada ugu hor timaadaa? Sideed abtiyaallada ugu soo raacdaa adoo og wixii dhibaatada ka dhacay waddanka inaad qayb ka ahayd, ood ahayd wasiirkii arrimaha gudaha, oon cidna ku magac dhabi jirin, oo lagu dhowrayo oo lahaa waa odaygii qaranka ugu weynaa, oonu ku jeclayn, oonan maalinna daliil kuu soo jeedin, oonu garabkaaga taagnay? Maanta ma inaad markii xusbigii Kulmiye dhankaaga laga soo dumiyey inaad dadkii u soo kacay xusbiga Kulmiye ee soo garab taagnaa ee u hiiliyey ee u shaashka ku saaray inaad inaabte Maxamed Kaahinow aad ka soo horjeesato ood u adeegsato dowladdan jilicda san leh ee aan xukumin Hargeysa gudaheedana inaad u soo raacdo? Xaq uma lihid. Maanta xusbiga Waddani waynigii u joognay, wuxuu samaynayey, wuxuu seedhiga qaadanayey ee qaranka duminayey ee cadowga u soo raacay ee ciidamada jebiyey ee tay sameeyeen ee maalin walba buur ay fuulaan iyo meel walba taagnaa. Maanta miyay u soo xayteen raggii muxtarimka ahaa ee qaranka dhisayey ee dunya hadday tahay, quwad hadday tahay, Food hadday tahay dhisayey ina maanta xidho. Waxaan maqlay ina laba nin oo mid yahay xildhibaan golaha deegaanka Mr Jamaal iyo Maxamed Faarax oo Kulmiye ah in la xidhay. Waxaan idin idhinaa inankii booliiska haysta ee Habarawal, waxaan leeyahay lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa. Markii uu haystay Dabagale, manuu dabagelin Garxajis, manuu xidhxidhayn Garxajis. Siidhi bay siteen, dhagax tuur bay wadeen, wax bay wadeen, cidina bay dabagelayn. Maantase raggaagii in lagu adeegsado oo lagu idhaa soo xidhxidh, maxay sameeyeen? Hadday xusbigooga u tashanayaan, hadday xusbigooga ka hadlayaan, xusbigooga waqti laga hadlaba ma taagna. Xusbi macaaridaan u nahay, waxaan rabnaa inaan magaca Kulmiye ku macaaridno. Maxaanu ku macaaridnaa? Waxay leeyihiin shirka, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin, dib baan u dhigayaa shirka Kulmiye. Dib uma dhigi karo. Waxaan ugu dhigayni de waqtigaanu macaaridi lahayn, waqtigaanu xusbigayga sifayn lahayn, waqtigaanu ka wada hadli lahayn madaxweynahaanu samaysanayno ayuu doonayaa inuu ina laga lumiyo. Rag baana ka dambeeya, ree wadaniya ayaa ka dambeeya oo Habar Jeclaa ka dambaysa. Runtaad ku sheegno, anu xanta ma aqaan. Marka 2 sanaan dib u dhigaynaa shirka Kulmiye ma noqonayso. Taasay Habarawa la diideen. Xisbiga annagaa la soo baxnay, annagaa le, annagaa u tashanayna. Bannaankaasi hadday u baxeen, siidhina ma sitaan, rasaasna ma sitaani. Waxa lagu doontaa waa gardarro. Xawaadlaan tegaynaa, Gabiley baan tegaynaa, Burcaan ka tegaynaa, meel kasta aanu ku shiraynaa. Dowladda Somaliland iyagoo siidhi sita baanaan boolis u dirin, iyagoo shiitamayaanaan boolis u dirin. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga aan jecelahay, madaxweynahayga Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, yaan la isu kiindirin idin adiga iyo tolka. Kuwaad food ka sugayso, kuwa inay qaranka kula dhisaan aad ka sugaysaa waa Subeerawal. Nimaan kuu raraynin, nimaan kuu furaynin inuu kuu rarin. Madaxweynahayga baa tahay. Annaga tiyo madaxweyne Muuse Biixi lalahaa madaxweyne nooma aha, la caayi jiray, ehlunaarna lagu sheegay ood ku mudaharaadeen eriboorka, tiyo annaga nala caayayo ya Dabagale idimu soo xidhxidhin. Inamada Siciidna may caayin, cidna may dhimin. Halkan waxaa igu soo gaadhay imika dad ka soo jeeda gobolka Gabiley, kuwaan u naqaano inay dhooniqaatayaasha yihiin, aan meella ku jirin, meel kasta ka dhex booda ee ka hadla. Annagu dee odayaal maanu yeedhan dadka banaanbaxaya amase tegaya meesha, maanu odayaal gowsa weyna ya oo qaadka ku habsaama maanaan yeedhan. Annagu waxaan u yeedhanay dhalinyarta iyo dadka mustaqbalka leh ee mustaqbalka jecel leh. Ya kuwa halkaa ka soo hadlay, wax alle waxay soo wadaan iyo waxay soo sidaan midna ma jirto. Annagu haddaan nahay gobolka Gabiley, diyaar baanu nahay. Haddii dhalinyartii oo baxaysa oo dareeraysa ayaa soo garaacday ya foorteembada ka dhacaysa Gabileyna oo wax la iska yaqaano, weligoodba way yaqaaneen. Reer Gabiley waxaan leeyahay garabkiina yaan taaganahay, garabkiina, garabka taagnaada, garabka Subeer ugu taagnaada. Weligii idinkaaba abde garabkiiba askariyaba idinkaa ah. Reer Gabileyna waxaan leeyahay dhammaanba dadka jecel wadaninimada, dhuuniqaatayaashu hay naga maqnaadaan, ragga dhuuniqaatayaasha ah hay naga maqnaadaan. Inta sharafta leh, inta qiimaha leh, inta dalka jecel leh way idin garab taagan yihiin. Caaqiladayada, suldaanadayada sedbaystay Gebi waan garab taaganay. Ha noolaado xusbiga Kulmiye, guul iyo gobonimo Subeer Awal. Anigoo hadalkayga weli sii wata oo soo gabagabaynaya, waxaa jira dad forteemba ah, dad waxaa jira waxaa la yidhi nin soore kaa qaaday, nin seef kaa qaaday, waa maxaa la yidhi nin soore kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday. Waxay soo gaadhay dad ka tirsan gobolka Gabiley iyo qaar Hargeysa ah. Kuwaas kuwa walba la tirsada mayahay, waa kuwa dhuuni qaatayaasha ah ee had iyo jeeraale waddanka wixii u wanaagsan ka soo horjeesta. Reer walba fortembo way leeyihiin, ayaan wax naloogu qaadin. Haddaan nahay Subeer Awal, meel baan wada taagannahay. Waa layla soo hadlay dhalinyartii reer Gabiley, dhalinyartii reer Maroodi Jeex, Gebi heegan bay yihiin. Annagu dagaal iyo dhagax tuur iyo dhibaato midna uma soconno. Waxaanu daafacaynaa qaranka Somaliland, waxaanu daafacaynaa dadnimadayada, jiritaankayaga iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex ee Saaxil inta ka soo jeedaaba diyaar bay yihiin. Laakiin Kuwan lamaba ogin. Anagu qaar baanaan tirsantay hadday Gabiley joogaan iyo hadday Mardijeex hadday joogaan Hargeysaba, dad anaan waxba u sheegan baa jirta. Laakiin dhalinyartii, dadkii qaranka jeclaa, dadkii u saaxiib ahaa xusbiga wada Kulmiye, u saaxiibka ahaa ee jeclaa, way soo baxeen. Qaranka dad baale, odayaasha wada gunti weynaha ah ee halka ina hagaasiiyey, ee halkaa ina gaadhsiiyey, ee ina baday duliga habada baray, waa ragga Gabiley ka soo hadlaya, ragga Maroodijeex ka hadlaya, Hargeysa gudaheeda kala dhex hadlaya. Waan cadhaysanahay. Hadday maanta Subeer Awal yidheen waanu tashanaynaa, inay ka dhex hadlaan oo yidhahdaan annagu kuma jirno iyo annaga noolma soo sheegin. Maxaa lagaaga sheegi? Yaad ku aad yaa tahay? Ninkaa tahay waa laogyahay, waa ninkii shalay Muuse Bixi ka soo horjeeday isbeddelka, ninkii rabay baa tahay. Haddaad Gabiley joogto iyo haddaad Hargeysa joogtaba, annagu ma yeedhano. Waxaan u yeedhanaa dadka dalka jecel leh ee mustaqbalka leh, dhalinyarta mustaqbalka leh iyo hooyooyinkii dhalay ayaa imanaya. Ninkii iman waaya isagay jirtaa. Ninkii u habranaya biil yar baa lagu siiyaa ama wax yar baa lagu fiiqaa, u habranaya ha iska maqnaado, ama Gabiley ha joogo ama Hargeysa ha joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsha TV iyo Cumar Cali Edow baan kusoo salaamayaa. Aad iyo aad baan idin soo salaamaya. Guul iyo gobonimo.